Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaasha iyo daawayaasha qiimaha qaayaha badan, meel kastood ka jiraan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada iyo doorka jaaliyadaha ay ku leeyihiin, oo caawa aan marti inoogu yahay Cali Asluub oo ah xubin ama ka tirsan ururka Bulsho Förening ama ururka jaaliyada Bulsho ee ka dhisan wadanka Sweden, gaar ahaan Eskilstuna. Cali, kusoo dhawow barnaamijkeena Raadi Soomaali Weyn.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Yonis. Waan ku dhowahay, waana kaaga mahadcinayaa barnaamijkan qiimaha leh ood markaasi aad daadihinayso. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, walaalkay, waan dhowahay.
Barnaamijkan sidaa og tahay waxaan diiradda ku saaraynaa doorka jaaliyadii ahmiyada ay u leedahay bulsho weynta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Su-aasha aan ku weydiinayo ku horeysa waxay tahay: maxay tahay doorka jaaliyadaha ay ku leedahay bulshada?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Runtii marka laga hadlayo, ma aragtay, doorka ay ku leedahay jaaliyadaha dalkan Sweden, waa door aad iyo aad u weyn. Sida aan ognahayna, waddankan Sweden waa waddan markaasi dadka uu, ma aragtay, chance fara badan uu siinayo inay dadku ay, ma aragtay, jaaliyadaha siyaabo kala duwan ugu faa'iidaystaan. Waana marka haddii ay dadku markaasi ay yihiin dad marka isku fikir ah, sidaasi ayaana loogu talagalay inay marka qaab jaaliyada oo kale ama, maaragtay, förening. Föreninga inta badanna waxaa loogu yara waxay tahay waa ideellt förening oo markaasi urur fikradeed ah, isla markaasina si ay markaasi ay hadbo, maaragtay, fikirka ama, maaragtay, baahida jirto loogu daboolo. Waana, maaragtay, door muhiim ayuu waddankan Sweden uu ka leeyahay jaaliyada fara badan oo markaasi waxyaabo kala duwan qabto, oo haddii ay leedahay qaybta sportiska, qaybta arrimaha bulshada oo kale, si dadku markaasi ay isku caawiyaan, isla markaasina ay fikradahoodii ay markaasi meel ay kusii wadi karaan, ayna, maaragtay, wax walbo, maaragtay, ay markaasi ay leeyihiin xirfado ay markaasi kusoo bandhigi karaan. Sidaas awgeed ayuu waddankan Sweden yahay mid markaasi jaaliyaduhu door weyn ay ka ciyaaraan.
Maadaama waddan qurba lagu sugan yahay, sidee bulshadu u arkaan in la dhisto jaaliyad?
Sidee haddii aan ka tusaale ahaan soo qaadano ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed markii dib loo noqdo oo kale, tusaale ahaan dhammaan waddanka Soomaaliya oo kale, barnaamijyadan had iyo jeer jaaliyadaha iyo, maaragtay, ururadu waa wax markaasi dadku, maaragtay, Soomaaliyeed oo aad ugu cusub marka ay qurbaha yimaadaan, maadaama uusan waddanka Soomaaliya ahayn waddan markaasi jaaliyada iyo ururo markaasi inta badan ay dadku ay ka shaqeeyaan, isla markaasina aad, maaragtay, ugu warqabaan. Sidaa awgeed marka ay waddamadan ay imaadaan oo kale, Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden, waa wax markaasi qofku u baahan yahay inuu wax badan ka barto, isla markaasina, maaragtay, oo ugu faa'iidaysto jaanisyada markaasi waddanka markaasi yaalo. Waana midda keliya oo waddanka, maaragtay, inta badan lagu horumariyo, si ay bulshadu markaasi ay u helaan waxqabadyo kala duwan, dadkuna ay markaasi ugu faa'iidaystaan, maadaama inta badan, maaragtay, waddamadan, maaragtay, xilliyada summerka oo kale ay jiraan oo kale, maaragtay, in dadku aan awoodi karin inay aadaan oo kale semesteryada ama, maaragtay, fasaxyada, si loogu faa'iideeyo dhalinyarada iyo carruurta markaasi joogto Sweden. Marka föreninga marka qeybo fara badan markaas ay u kala baxaa, siyaabo kala duwanna marka waddankan waa loogu faa'iidaysan karaa. Laakiin sida hore u sheegana, door weyn ayuu markaasi waddankan Sweden ka leeyahay jaaliyadaha, walow maaragtay ummadda Soomaaliyeed aynan fahan badan aynan ka haysanin qaabka iyo jaaliyadaha ay u shaqeeyaan.
Aad iyo aad waxaad ka dhawaajisay ahmiyada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay jaaliyadaha, sida marka xilliga fasaxa lagu jiro in waalidka iyo dhalaankooda bulshadu ay meel loo helo waxay waqtigooda ku dhumiyaan. Sidee loogu baraarujin karaa bulshadu inay ka qayb noqoto jaaliyadaha?
Yonis, waad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waa weliba waa arrimaha ugu adag ee kolley Sweden inta aan ka warqabo, maadaama aan arrimahan jaaliyadaha iyo, maaragtay, ururada oo aan kusoo dhex jiray muddo ilaa iyo 10 sano ah, isla markaasina aan xiriir fara badan aan markaasi la leeyahay dhammaan waddankan Sweden magaalooyinkiisa kala duwan.
Annagoo markaasi qaar badanna wada shaqeyna si toosa. Baraarujinta mar walba waxay u baahan tahay wacyigelin dheeri ah, isla markaasina dadka la fahansiiyo habka ama yani systemka uu jaaliyad ama urur horta u shaqeeyo. Sababtoo ah waxaa inta badan dhacdo in ummadda Soomaaliyeed marka ay urur maqlaan ama jaaliyad, isla markiiba ay u fikiraan qaab markaasi oo ah qaab khaldan oo negative ah, oo ay dadku dhahaan oo kale, jaaliyadda macnaha lacag miyaad igu soo qadatay, lacag miyaad igu cuntay, waxyaaba noocaas oo kale, taasoo markaasi keenayso in fahanka markaasi meesha ka maqan yahay. Marka haddii aan usoo laab su-aashaasi loogu baraarujin karo, waxay tahay in dhalinyaradu inta badan ma aragtay la siiyo ma aragtay waxbarasho qaabka uu urur u shaqeeyo. Xaqiiqdii marka laga hadlayo föreningsliv, waa marka waa waxa waaye waa aqoon dhan oo qofku ma aragtay u baahan yahay inuu barto qaabka iyo systemka wax walba u shaqeeyo, walow aysan ahaynin markaasi waxbarasho oo markaasi qofku uu had marku uu barto uu lacag ku helay, laakiin waa naftiisa ayuu anfacayaa, ummadiisana uu anfacayaa, waana aqoon dheeri ah qofku markaasi helo marka uu markaasi barto arrimahan maaragtay qaabka jaaliyadaha ay u shaqeeyaan. Dadkuna waa lagu faa'iideyn karaa siyaabo kala duwan, ummadduna waxay noqonaysaa ummad markaasi isku wada xiran oo maaragtay waxyaabo fara badan oo marka waddankan ka mid ah jaanisada inay markaasi ka faa'iidaystaan.
Waxaad ka dhawaajisay helitaanka dadka xubnaha ka noqonaya jaaliyadaha inay adag tahay marmarka qaar, iyadoo haddana ee baahiye ay jiraan ee bulshada mar walba soo wajahdo. Adinku ururkiinu Bulsho, sidee aad ku heshaan xubnaha ururkiina ama dadka hadda xubnaha idinka midka ah?
Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Runtii horti waxaan hordhac ka yara ka bixi lahay keliya horti ururadu ama jaaliyadaha markii la sameynayo waddankan, maadaama aan hore uga dhawaajiyay inay tahay wax ideal oo fikir ah. Bilowgii hore marka codsashada ama qofka inuu diiwaangeliyo ururka ayaa waxaa ka mid ah stadgarka ama maaragtay xeerka uu urur ku shaqeynayo, taasoo marka sahlayso in ururku ma aragtay xeerkiisa iyo waxqabadkiisa uu raaco. Laakiin ururka hadduusan lahayn xeer ama hadaf, way adag tahay inuu markaasi uu hore usii socdo ee dadkuna ma aragtay bartaan, isla markaasina uu ururku markaasi helo xubno badan. Marka annagu bilowgii hore waxaan sameynay marka ururo kale ayaa jiray magaalada, laakiin waxaan sameynay baahida ama doorka markaasi maqan ayaan yani ku qornay stadkeena ama xeerkeena si aan u daboolno. Tusaale ahaan, inta badan Sweden ururada waxay aad uga shaqeeyaan tusaale ahaan xagga sportiska oo kale iyo maaragtay xagga dhaqanka iyo maaragtay waxyaabahaas. Laakiin annagu waan fikirnay, waxaan isdhahnay okay, mar haddii qaybtaasi baahidaasi ay maaragtay urur ama jaaliyad daboolo uu jiro, tolow waxaa maqan qaybtii maaragtay wacyigelinta iyo in bulshada laga dhiso labada dhinacba si ay markaasi ay waddankan Sweden qaybta arrimaha bulshada ay u fahmi lahaayeen. Tusaale ahaan in loo sameeyo dadka waxbarasho ay wax ku baranayaan oo qaybta tusaale ahaan oo waxyaabaha ugu waaweyn aan sameyno waxaa ka mid ah qaybta gaadiidka ama maaragtay sirkalka, taasoo ay dad badan maaragtay ka faa'iidaysteen ururka inta uu jiray. Taas ayaa marka maadaama aad waxqabad muuqdo aad qabanayso, isla markaasi baahina ay jirto, bulshadana u baahan tahay, waxaa markaasi dhalanayso in xubnihii ama dadkii markaasi ay arkaan waxqabadka ee si toosa marka ay ururku ay ugu mid noqdaan. Laakiin ururka hadduu yahay bilaa natiijo, bilaa hadaf oo keliya laiska sameeyo, waxaa adkaanaysa ururka inuu xubno helo. Annagu bulsho ahaan marka waxaan xoogga saarnay si aan bulshada ugu dhisi lahaynay dhanka maaragtay aqoonta, isla markaasina waddankan ijaaniso jiray ugu faa'iidaysan lahaayeen.
Aad iyo aad. Fareeninka Bulsho wuxuu ka dhisan yahay magaalada Eskilstuna oo ka mid ah magaalooyin ka mid ah magaalooyinka waddanka Sweden. Goormaa la dhisay ururka Bulsho?
Ururka Bulsho waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 2013-ka, waana urur ururada ugu macnaha activesan, isla markaasina uguna waxqabad badan ee dalkani ee maaragtay Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna ee gobolkiisa Sörmland, taasoo macnaha ka dhigayso marka uu ururku waxqabadkiisu mar walba joogteeyo, isla markaasina uu wada shaqeyn la yeesho ururada kale ee markaasi jiro, waxqabadkuna oo noqdo markaasi mid la taaban karo, waxa uu noqonayaa ururku mid markaasi mar walba kobco, isla markaasina fikrado iyo maaragtay iyo talooyin mar walba ay kaga yimaadaan dadka markaasi shacabka ama xubnaha markaasi ururka ku xiran.
Ururka Bulsha marka waxaa la aasaasay sanadka 2013-ka. Haddii aan kusoo koobo jawaabtaada.
Aad iyo aad. Kolley waa 7 sano hadda jira jaaliyadda ku dhowaad. Sababta marka ama baahida markaas keentay inay Bulsha ay abuur la aasaaso, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waad mahadsantahay. Inkastoo aan su-aashaasi jawaabteeda xoogaa aan carabka mariyay, laakiin waan ku celinayaa. Baahidu ugu weyn waxay ahayd marka aan ururkani Bulsha aas-aaseynay, waxaan magaaladu waxay ahayd mid markaasi ummadda Soomaaliyeed markii dambe aad ugu soo badanayso, baahiyo kala duwanna markaasi ay jirin, gaar ahaan sida aan hore u sheegay, qaybta wacyigelinta iyo in ma aragtay waxyaabaha qofka uu xaqa u leeyahay, waxa uu xaqa u leeyahay, iyo gaar ahaan qaybta sharciyada oo kale inay dadku fahmaan. Taas ayaa dhalisay in markaasi aan ii sheeg loo baahdo ama ma aragtay naqatay mid markaasi loo baahan yahay inaan ururka Bulsha aas-aasno, annagoo marka xoogga saaraynana mar walba in dadka loo dhiso, lagana dhisane qayb walba marka ay haddii ay heli lahaayeen, tusaale ahaan warbixinada waddankani iyo systemkiisa oo kale, qaybta arrimaha bulshada qaabkay u shaqeyso oo kale, haddii ay naqan lahayd ma aragtay tusaale ahaan waaxda maaragtay shaqooyinka gobolkii, degmadii systemkeeda oo kale, waxyaabo fara badan si dadka marka loogu wacgeliyo. Marka waxaan samayn jirnay mar walba lagjaro markaasi aan ku casuumi jirnay waalidiinta iyo dhalinyarada si ay u fahmaan. Tusaale ahaan systemka waddankani waa marka system oo aad u ballaaran, qofkuna mar walba wuxuu u baahan yahay inuu qayb un wax ka fahmo qaabka systemka iskuulka ugu shaqeeyo oo kale, gaar ahaan waxyaha kala duwan ee qaybta myndighetka marka la dhaho kale, kuwa Försäkringskassa, Skatteverketka oo kale. Yacni waxyaabahaasoo guud baahi weyn baa ka jirtay. Dadkuna marka inta badan waxaa dhici jirtay inay markaasi baahi u qabaan. Sidaas awgeed ayaan mar walba waxaa isma jira marka gelin si dadka loo fahansiiyo waxa uu qofku xaq u leeyahay iyo waxa aanu xaqa u lahayn. Iyo sidoo kalena waxaan samayn jirnay qayb markaasi waxbarasho ah oo dadku ma aragtay ay ku aqoon ku kororsanayaan oo kale, iyo maaragtay qaybta maaragtay casharaanta dadka laga caawiyo oo kale markuu waddanku cusub yahay, läxhjälp oo kale marka baahi weyn ka jirtay. Annagoo marka aan la shaqaynayno urur kaloo markaasi Swedish ah, arrimahaasna maaragtay ayaan ka shaqayn jirnay. Baahiyooyinkaasna maaragtay ilaa iyo xad markaasi waan dabolnay.
Aad iyo aad. Jaaliyadda aada dhisteen dabcan waxaa qayaxday in markii hore ay jirtay baahi ama hami loo qabay waxyaabo jiray in markaas inay daboosho. Dabcan waxyaabo badan waa soo qabateen. Jaaliyadna waxaa loo aasaasay inay muddo sii jirto ama sanooyin badan ay sii socoto, ummadduna ay wax ka dheexlaan ama ka dheefaan. Dabcan hiigsi inay lahaato jaaliyadduna meel kama maqna meesha. Marka hiigsi gaar ah ma leedahay jaaliyadda ama hadaf oo rabtaan inaad si gooni aad u gaartaan mustaqbalka dhow iyo ka dheerba?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Hadafka ugu weyn jaaliyaddu hadda ururka Bulsha uu leeyahay waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah magaalada Eskilstuna waa magaalo markaasi aad u weyn, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin Soomaali fara badan, ururo badanna ay markaasi ka jiraan, walow aan ururada qaar aan wada shaqeyno, xiriiro toos aan wada leenahay. Laakiin hadafkeena ugu weyn waa in aan at least ama ugu yaraan in urur walba isagoo shaqaynayo haddana aan macnaha sameyno maaragtay jaaliyad markaasi weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Waa hadafka ugu weyn. Marka arrintaasaa mar walba annaga higsigeenu yahay, urur walba isagoo shaqadiisa wato, isagoo maaragtay wax walba maxaa la dhaha howshiisa u madax banaan, laakiin haddana inay jiri karto wax annaga dhan naga wada dhexeeyo oo aan dan guud oo maaragtay aan inaan wada qabsano. Tusaale ahaan exampleka ugu horeeyo, maalmaha ciidda oo kale waa marka maalinmaha ay u dabaaldegno haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta. Ururku isagoo waxqabadyo kale ka shaqaynayo, midaan ciidana waa mid naga wada dhexayso. Marka mar walba waxaan aan yani aan aad ugu dadaalnaa in macnaha ay gaarto magaalada Eskilstuna urur walba isagoo wax qabsanayo, laakiin danta guud oo ah ciidahoo kale marka ay imaado kale inaan wada ciidi karno, isagoo iyadoo loo wada dhan yahay, gaar ahaan jaaliyadahoo dhan ee carruurteena farxadda ciidda inoo helaan, ummadda Soomaaliyeedna ee markaa oo Eskilstuna degana ay ka faa'iidaystaan. Waa hadafka ugu weyn oo markaasi aan ku hanweynahay insha Allah inaan ururadaasi isku mideyno. Urur walbana sidaan hore u sheegay Xeer iyo maaragtay staagar buu ku dhisan yahay, isagoo wax walba xeerkiisi wax walba kulli iyo maaragtay hoolaha ay qabanaya u madax banaan, haddana inay naga dhexayso danta guud waa muhiim.
Aad iyo aad. Sida hadda cad oo magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka ku tira badan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee Swedishka ah, waxaa badanaa la dhahaa jaalidaha ka dhisan waa dhowr, haddana waa isku wada hadaf. Ma isdhihi kartaa magaalooyinka Soomaalida ku badan yihiin jaaliyadaha dhowrka ay ka jiraan waa loo heli karaa istraatiiji lagu mideyn karo ay ku noqon karaan hal jaaliyad, si ay u sahlnaato waxqabad cad oo muuqdo, ummadana ay ka dhaxlaan wax fiican?
Aad iyo aad waan isleeyahay, waana ma aragtay midda keliya oo aan mar walbo ururada qaar markii aan la kulanno oo kale magaalooyin kale oo aan ku dhiirigelino, islamarkaasina ma aragtay aan talooyin badan aan ka siino. Tusaale ahaan haddii aan kuusoo qaato, Yoniso walaalkay, haddii uu urur jiro, ururkuna uu wax qabanayo kale, tusaale ahaan urur baa jiro wuxuu ka shaqeeyaa qaybta sportiska. Tusaale ahaan waxaa hortii inta badan oo aad arrin u xanuun badan ah, islamarkaana wax laga xumaada ah, qofka yani inta badan aanan ka fikiraynin yani baahi already jirto la daboolay, laakiin ka fikiraya keliya urur ama jaalid iska samey. Marka inta badan waxaa muhiima inay ururadu kuwa cusub oo maaragtay la sameeyey ama kuwa cusub hadda sameys waa inuu qofka ka fikira. Tusaale ahaan waxaan jaaliyad waa jaaliyad, waa la sameeyey, waa la diiwaangeli karaa, wax dhibaato ma laha, laakiin waxaa muhiima adigu maxaad ka shaqaynaya, muxuu hadafkaaga, maxaad qabanaysaa? Marka inta badan waxaa dhacdo kale, tusaale ahaan, in jaaliyaduhu ay iskaga ekaadaan waxqabadyada, taasna oo markaasi keeni karto in marka ururadu ay maaragtay qualityga ama maaragtay ii sheegeen waxqabadkoodu bato, ay ummaduna maaragtay ay ii sheeg ay isku wada xiraan. Marka waxaa muhiima tusaalehaan hadduu urur jiro oo jaaliyad ay qabanayaan qaybta maaragtay ciyaaraha ama footballka oo kale, okay, adiga inaad wax qabato haddii aad rabto, energy badan kugu jiro, fikro badan aad hayso, talada koowaad aan ururada siino ama aan anaga inta badan ku fikirno waxaa kamid ah inta aad ururada aad magaca sii badan lahayd, ururadan jiro ma la shaqayn kartaa? Inaad la shaqaysid oo aad maaragtay waxqabadka dhankaas ka wadid. Haddii aadan la shaqayn karin, tusaale ahaan ururadan jiro waxqabadka ay qabanayaan already waa baahiyo iyaga ay dabooleen, adiga waxqabad cusub iyo maaragtay wax fiican oo kale maaragtay bulshada baahi kaloo badan markaasi buuxi, sababtoo bulshadu way badan tahay, baahidana mala dabooli karo dabcan. Laakiinse waxaa muhiima, war baahidan haddii uu urur ka horey qaban jiray ha ka daba qaban, hana ka daba sameyn, laakiin waxaa muhiima inaad marka meel kaloo banaan aad maskaxda ka shaqaysiiso, baahi kaloo banaan inaad markaasi aad daboosho. Laakiin inta badan waxaa dhacdo in ururada qaar ay kale maaragtay ay sameeyaan, waa mid markaasi qusayso dhammaan Sweden oo idil, in waxqabadkii un maaragtay mar walba la iska qabto. Annaga inta badan waxaan aad iyo aad ugu taxadirnaa waxay tahay inaan mar walba naqano dad creative oo markaasi maskaxda ka shaqaysiiyo, fikira. Okay, waxaan dad baa sameeyo, annagu mar walba waxaan markaan isku daynaa inaan la imaano marka waxqabad kaloo cusub oo ama baahi kaloo markaasi bannaan inaan dabolno. Marka waxaan isleeyahay haddii ururada ay isku qadiriyaan iskuna xishmeeyaan, urur walba wax uu qabanayo isagoo jiro waddankan ogolaasho uu maaragtay haysto, in wax uu qabanayo loo macnaha ii sheeg lagu ixtiraamo laguna qadariyo. Adigana ma aragta haddii aad urur inaad macnaha hogaamiso ama aad ka shaqayso aad jeceshahay, dabcan inaad markaasi fikir cusub aad la imaado ama inaad markaasi ururada jiro aad la wada shaqayso, si marka ay u noqoto howl markaasi ama maaragta waxqabad dhammaan laga wada faa'iidaysto. Taas ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Wadanka tiirarka uu ku taagan yahay ama qaanuunka wadanka lagu dhaqo, qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunka ka midka ah waxaa ka mid ah xoriyadda ururada. Taasna waxay aad badanaa dadku ay u fikiraan ama ay ka alifsan yihiin ama ay ka fahmaan si yaabo kala duwan. Marka doorka bulshadana waa muhim inay ururka uu noqdo urur qualitygiisa uu fiican yahay, waxqabad fiican uu leeyahay. Haddaan usoo laabto Bulsho Förening, maxaad mis leedahay wax aad is leedihiin waa hawshan waa qabatay, waa ku guulaysateen oo aad tusaale usoo qaadan kartaa?
Aad iyo aad. Tusaalaha ugu horeeyo oo Bulsho Förening ma aragtay oo aan ku guuleysanay intuu ururka jiro oo waxqabadka awadna waxaa ka mid ah, waxaa jirto isla markii markaan ururka aasaasanay, waxaa magaalada baahi weyn ka jirtay, gaar ahaan ma aragtay dhalinyarada qaadashada xagga gaadiidka.
Annagoo markaasi soo saarnay ilaa iyo ma aragtay 30meeyo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal isugu jiro, kuwaasoo aan maalin walba joogto ah, yacni Sabti iyo Axad oo kale iyo Jimcada, Sabti iyo Axad, 3 beri joogto ah mar walbo aan siin jirnay sirkalo markaasi aan ku bixin jirnay ma aragtay qaybta körkortka teoriga. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle. Maanta dad badan oo ma aragtay shirkadaas ka qayb qaatay, kuwa waa maanta maasha Allah kuwa markaasi laysan kusoo guuleystay isla markaasi shaqeeya, kuwana waa kuwa markaasi sii gudbay oo marka takaasi iyo basas magaalada ka wado. Waxqabadkaasina waa waxyaabaha la taaban karo ururka Bulsho intuu asaasnaa oo ilaa iyo haddanaan kula hadlayo. Waxaan u bedelnay qaab digital ah oo markaasi aan soo gelino qaybta barta YouTube-ka ah. Sidoo kalena ma aragtay maalmaha Khamiista oo kale qaab sirkal ayaan u bixinaa si ay dadku ugu guuleystaan, sababtoo ah maanta waa ogtahay Sweden waxyaabaha ugu adag oo qofka marka uu shaqadoon yahay ama dhalinyarada ama qof walba family ah ugu muhiimsan waxa waa laysanka. Sidaas awgeed, maadaamay baahi jirta ay tahay, waxaan sameynaa marka inaan dadka haddii jeer aan buwaagtay maaragtay waxbarashada theoryga aan u dalabno, sidoo kale su'aalo qeyb maaragtay oo aan muraajaco kale aan sameyno, sababtoo ah maamaha Carabi ayaa jirto dhehayso "Alcilmu bayna talaamiid". Waan xasuustaa yani markii ugu horreysay oo aan waxaan bilaabayna, aniga ayaan marka inta badan leedar ahaan bixi jiray cashirada, aqoon dheeri kama lahayn, laakiin markaad wixii maalin walba aad ku jirto aqoon dheer baa ku ziyaadayso. Alcilmu bayna talaamiid waxa waa ardayda ayay markaasi waxbarashadu dhexda ku jirto. Markii meel aad isku yimaadaan oo ma aragtay hadafkuna uu hal mid yahay, aqoon dheeri ayaa marka waxbarashadaas ka soo baxayso. Qofkiina wuxuu aqoonta u fahmaya sheeke ahaan, maskaxdiisana marka kama baxayso mana iloowaayo. Waa waxyaabaha la taaban karo aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Sidoo kale ururka Bulsho inta uu asaasanaa waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ah waxaan soo saaran dhalinyaro badan oo waagii hore yani aanan wax qaba wax fikri aanan ka haysanin qaabka ururada u shaqeeyaan, iyagu dhan aanan ahaynin dad markaasi dadka bulshada soo dhexgala ama social aanan ahaynin, oo markay urur ka mid noqdeen noqday dad firfircoon, social ah, oo wax badan aqoon maarag ka kororsaday ururka intay la shaqaynayeen. Sanad walbana waxaan samayn jirnay inta badan doorasho ururka si aan marka usoo saarno dhalinyaro markaasi cusub ee noqdo dad markaasi wax hogaamiya. Waa waxyaabaha la taaban karo, kuwaasoo maaragtay maanta nolosha heer fiican ka gaaray, kuwana maaragtay hadda maanta shaqeeya, alxamdulilah, trainingaas aageed ay ka faa'iidaysteen.
Aad iyo aad natiijo aad u fiican. Runtii waxaan rabnaa inaan laba su-aal intaan soo afjarin aan kula wadaagno. Barnaamijkana dhexdaan weli kaga jirnaa, waana waxaan rajeynayaa sawir fiican oo maanta kaamil ah inaad ka bixiso Bulsho. Waxqabadka waa ka hadashay, goorta asaas waa ka hadashay, bulshada doorkay ku leedahay föreningyada ama jaaliyada waa ka hadashay, wada shaqaynta waa ka hadashay qaarkeed. Wada shaqaynta jaalidaha waa waxa aada ugu dheeraatay, laakiin wada shaqaynta degmada ama hay-adaha kala duwan sidee idin yahay dhexdiinu markaa fiiriso, waa sidee?
Xagga dowladda ka wadaas dabcan, xagga kamuunkii dowladda miyaad ka wadaa?
Kumuunkii dowladdaba haa, sida booliiska oo kale, amniga xaggiisa markay noqoto hay-adda ugu xil saaro waddanka, degmada aad degantihiin oo kale taageerla noocee aad ka heshaan, maxaa ka wada shaqaysaan, ma jira waxyaaba aad isla samaysaan oo wadajir ah adinka iyo degmada?
Aad iyo aad, waa su-aal muhiima dabcan. Yonis, sidaa la socotaba, markii jaaliyaddu macnaha la asaaso ama la diiwaangeliyo, waa in si automatic qaybta maaragtay Föreningsregisterka ama maaragtay qaybta dhaqanka iyo maaragtay arrimaha ee ururada ka shaqeeya in si toosa uu ururka ugu diiwaangeliyo ururka uu markaasi sameeyey. Alxamdulilah, ururka Bulsho waa ururada markaasi ugu maaragtay sida wada shaqeynta tooska la leh qaybta kamuunka haddii aan lahayd iyo qaybta booliska, sidoo kale gaar ahaan iskuullada oo kale, maaragtay maadaama iyaguna yihiin qayb dowladda ka mid ah ayna dhigtaan dhalinyarada ama carruurteena, wada shaqeyna gooni ayaan la leenahay iyagana oo markaasi aan ardaydu mararka qaar inaan u tagno kale studiebesök aan ku sameyno si aan ardayda markaasi aan u dhiirigelino, u wacyigelino, uguna dhiirigelino inay waxbarashadu ay xooga saaraan ugana faa'iidaystaan fursadaha waddankani ka jiro. Tusaale ahaan waxaa jirto waagii hore kule hadda iskalsoon hadda inta badan dhalinyarada iyo waxyaabahaasi maaragtay barnaamijyada hadda inta badan isbuucyadan aad ugu soo badanayay criminalitetka oo gaar ahaan caasimadda Stockholm ay wiilasha Soomaalida oo kale maaragtay dilal fara badan ay ka dhaceen oo kale. Annagu inta badan waan ka badqabnaa. Way jirtay xilli Oo ay arrintaasi aad u kacsaneed xilligaasna, maaragtay, naga iyo dhowr urur kale macnaha wada shaqeyno toos ayaan markaasi la sameynay hay'adaha markaasi waddankan iyo gaar ahaan kamuunka iyo weliba booliska, si liskaga taageero liskana caawiyo in markaasi aan sameyno qeyb si loo wacyigeliyo dhalinyarada loona sugo amniga, maaragtay, dhalinyarada aysan maaragtay ugu dheeraan waxyaabaha markaasi ay ku jiraan. Marka sidoo kale waxyaabaha aan inta badan sameyno waxaa ka mid ah barnaamijyo oo kommunalråd la dhaha jiro, oo yacni fareenyada dhan loogu talagalay, oo hadda corona wixii ka dambeeyey waxoogaa dib baa loo joojiyey, laakiin waxaa la samayn jiro kale bishii hal mar oo kale in ururada markaasi activeka lagu casuumo si laiskaga wareysto xaaladda iyo maaragtay waxyaabaha markaasi kusoo kordhay degmada iyo amniga guud in laga wada hadlo, maadaama ay yihiin dhammaan jaaliyadaha kuwa markaasi dhiyaal ku shaqeeyo, in la markaas laiska caawiyo. Sidoo kale waxaa jirta marar qaar in udbilino ama forlaasinan uu nagu casuumo kamuunka, taasoo dhalinyarada siinayso aqoon dheeri ah inay marka ay ka hortagaan waxyaabaha qaar marka ay la kulmaan. Marka wada shaqayn fiican ayaan la leenahay oo maaragtay mararka qaar aan barnaamijyo iyo waxyaabo markaasi aan samaynanana si toos ayaan ugu casuunaa si ay markaasi u arkaan wanaagga iyo maaragtay isku xirnaanshaha markaasi ay aan haysano sida maaragtay dhalinyarada mar walba maaragtay loogu dadaalayo.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeyso haddaan kula wadaago, Cali, adigoo mahadsan, Bulsho waxaa lasoo aasaasay 2013-ka, 7 sano qiyaastii ka hor. 5 sano hadda soo socota, xaggee Bulsho ay istaagan tahay ama ay taagan tahay is leedahay?
5 sano, Ilahay hadduu nafta inagu gaarsiiyo, waxaan jecelnahay in aan maaragtay ururada magaalada ka jiro oo idil iyo Bulsho maaragtay ay noqdaan urur markaasi ku midaysan hal jaaliyad oo markaasi magaalada waxqabadkeeda oo idil markaasi daboosho, iyadoo qeybo kala duwan markaasi laga shaqayn doono. Bulsho ahaanna waxaan hiigsanaynaa 5 sano hadda soo socdo waxay tahay hadafka aan joogno mid kasii meesha aan joogno meel kasii dheer, annagoo mar walbana insha Allah aan xoogga saari doono insha Allah inaan horumarino dhalinyarada si ay ugu faa'iidaystaan jaanisyada markaasi waddankan jiro. Hadafkeena ugu weyn waa taas, inay maaragto mideeno ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Eskilstuna.
Talo iyo fikir oo aad jeceshahay inaad la wadaagto dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya, dhegeystayaasha kaa dhegeysanaya ama ku daawanaya.
Waad mahadsan tahay. Taladeedu waxa waaye in jaaliyadaha meel walba Sweden ay maaragtay ka jiraan inaan maaragtay taageero gaaraan siino, inaan maaragtay fikirkan xun ee negativeka oo laleeyahay lacag baad igu qaadatay, lacag baad maaragtay igu cuntay. Lacagtu haddii uu qofku ururka la siiyo, micnaheedu maaha inuu qofku jeebkiisa ka galayo, laakiin micnaheedu waa inuu waxqabadka ama ururka jaaliyadda ku horumariyo. Waxaan jeclaan lahaa in jaanisyada jiro waddankan ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah maanta waad aragteen shaqooyinka markuu qofku codsanayo waxyaabaha la weydiinaya waxaa ka mid ah ma la soo shaqaysay oo kale, yani ururada ma ka mid noqotay urur, ma hogaamisay urur, ungdom ma aragtay ama dhalinyaradu hoggaan u noqotay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaad ka heli kartaa waa jaaliyadaha. Jaaliyadaha kuweena dhalinyarada inay ka mid noqdaan, weliba ay kusoo bandhigaan awoodooda iyo xirfadda ay markaasi leeyihiin. Waalidiinta iyo aabooyinkana iyo dadka kaloo markaasi waaweynna waxaan kula talin lahaa inay mar alla markii barnaamij ama maaragtay lagjaro ama maaragtay ururku soo agaasimo arrin in marka taageero xoog la siiyo, sababtoo ururku mar walba wuxuu ku dhisan yahay bulshadu. Haddii bulshadu jirana ururku ma jirayo. Marka inaan taageero siino iyo waxyaabaha negativekana marka oo ururada laga aaminsan yahay inaan markaasi meesha ka saarno oo aan isaacidno, istaageerno. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanaya jaaniskan dadka ka soo haray intaas, haddii ay macnaha ay ku fikiraan oo kale inay urur sameeyaan, intaadan urur sameynin marka hore ururada jiro ma aragtay isheeg xog wareyso, yacni weydii qaabku urur shaqeeyo, aqoon dheer macnaha isheeg ka raadi. Kadibna waxaa samaysaa waxay tahay inaad isku daydo inaad ururadaasi jiro inaad la shaqayso, sababtoo ah haddii ururadu maaragtay ay bataan laakiin faa'iidadu maaragtay ay yaraato, waxa waa wax aad u wanaagsan maahan. Marka tiro iyo lambar muhiim ma aha, waxa waa tayo ayaa faa'iida leh, ina maaragtay tayo uu maaragtay aan yeelano oo ummadda dhan maaragtay iswanaajiso ee hal fikirna laga wada sinado. Taas ayaan kaga faa'iidaysan lahaa, aynana badinin.
Ururada sii jiro in magacyada lasii badine, kuwa jira la xoojiyo, lala shaqeeyo. Haddii aadan waqti wax u heli karin inaad urur ka shaqaysana, kuwa jiro ka mid noqo, la shaqeey, u tag. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cali Asluub oo ah hogaanka bulsho, jaaliyadda bulsho ee magaalada Eskilstuna ee wadanka Sweden, oo maanta si toosan qadka telefoonka iyo TV-ga videogan ugu wareysanaynay barnaamijka jaaliyadaha iyo doorka bulshada ay ku leedahay, oo maanta halkaa inooga egyahay. Inta barnaamij mid mid ku mid doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabad.
Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa Malsam.se. Waa xawaalada Malsam, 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 meel kastoo aad joogtaan.